بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والفعل والعمل. أيها الإخوة الأعزاء، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. أولا نحمد الله تبارك وتعالى. Ilaahay ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu masaajidka ku sii nagaano, iyada oo runtii aynu ku jirno ribaad, intidaaru salaa. Saad og tihiin, salaadoo salaad lagu sugo waxa ay ka mid tahay ribaadka. Waxaa aad iyo aad aynu ugu mahad celinaynaa walaalaha uu imaamkeennu u horeeyo iyo khatiibkeennu Sheekh Shacbaan, oo runtii muxaadaradan iyo kuwa lamidkii ay daliil u tahay sida uu u jecel yahay jamaca masaajidku in ay helaan daawooyinka lagu badbaadayo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in fitanka lagaga baxo. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil wa axsana Allahu ilayka. Isaga ayaana sheekhu lahaa in mowduucan aynu ka hadalno. Isagaa soo dhigay laba mowduuc oo runtii labaduba tilmaamayaan qof naasixa oo dadkiisa u naasixa in markaa uu soo gudbin karo. Marka waxaynu doorannay qiimatu sabri fii zamani shahawaati, qiimaha sabirku uu leeyahay zamankan shahawaadku ay bateen. Waxaana shaki la'aana, walaalayaal, nin walba maanta wuu garanayaa shahawaadku halkay marayaan. Shahawaadku waxay noqdeen waa sidii tuufaan oo kale, tuufaanu shahawaat baynu odhan karnaa. Ninka ka badbaadayana waxa weeye ninka saabirka unbaa ka badbaadaya. Waxaynu ku jirnaa zaman alqaabidu calaa diinihi kaalqaabid cala aljamra. Ninka diintiisa ku dhegan maaha macnaha nin kale muslim baan ahay oo keliya le ninka maaha, waa ninka tacaaliimta diinta ku dhegan waxa uu la mid yahay nin dhimbiil dab gacanta ku haysta buu la mid yahay. Haddii uu sii daayana dee way istaayeen isagiiyo diintii, haddii uu haystana xanuun badan baa soo gaadhaya. Waxaanan ognahay xanuunkaa waxa lagu iloobi doonaa waxa ay tahay waa sabirka. Marka qiimatu sabri, qiimaha sabirku uu leeyahay fii zamani shahawaati, marka lagu jiro zamanka shahawaadka. Shahawaadkuna dee waa waxaa naftu ay jeceshahay, naartana lagu dayray. Waa waxay naftu jeceshahay, naartana lagu dayray. Waa waxaynu maanta habeen iyo maalinba aynu ka gam ilaanahay ee nafteennu ay ku sii roorayso, ee nin nin ka tegay uu naftiisa uu ka qaban karo. Haddaba waxaa keliya aynu kaga badbaadaynaa waxa ay tahay waa sabirka weeyaan. Walaalayaal, haddaynu waxoogaa yar isku tilmaanno wakhtigan aynu nool nahay, waxaa la idhaahdaa casru tugyaan attaqani. Waa casrigii uu markaa taqaniyaddu ay qooqday oo xadkii ay dhaaftay ilaa maanta heer la gaadhay in la sameeyo amar keliya oo aad ku qorto qof xumaan ku hadlaya oo xumaan samaynaya. Wixii laga xishoon jiray, wixii laga xishoon jiray lagu hadlo, amar keliya kaa xiga oo aad u sheegto ood ku tiraada ii samee. Qof caytamaya, qof afka waxaan la soo marin karin ku hadlaya, tiibaa waxay noqotay haddana in ay dadku ka dhigtaan masdara risq, meel ay arsaaq ka helaanoo ay dadka u soo gudbiyaan oo dadka la wadaagaan. Waxaanu joognaa waqti qofku lagu dirqinayo, qasab ayaa lagaga dhigayaa in uu markaasi shahawaadkiisa uu si yaroo fudud u arko. Waayo waxaynu gacanta ku wada haysanaa dhammaanteen mobaylkaasaynu gacanta ku haysanaa, ilaa man raxima Allah tabaaraka wa tacaala. Kaasina waa midka laynoo soo dhex marinayo waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo dhan, wax la dhegaysto iyo wax la arko iyo wax lagu hadlaba. Haddaba maadaama oo tuqyaankaasi uu jiro, shaashaadkaasina ay markaa Inagu soo duuleen, adduunyadiina ay isku noqotay qaryo keliya, dadkii dhaqannada xumaana ay noqdeen dad u soo furmay dadkii wanaagsanaay ee islaamka haystay. Bal waxaynu odhan karnaa bad keliyaa lagu wada dabaalanaya, kii wanaagsanaa, kii xumaa. Mararka qaarkood marka la sii fool xumaynaya waxaa la dhahdaa bullaacadihii adduunyadaa laynagu soo furay. Nin nin ka tegay uunbaa ka badbaadi kara. Ujeeddada aynu muxaadarada u qabanayno waxa ay tahay in aynu bal dawo yar helno, maxaa yeeley waxaynu ognahay oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta, waanana kama maaranno. Suubanaha sala Allahu caleyh wasalam ayaa saxaabadiisa, iyadoo waxyi lagu soo dejinayo rasuulka, waxyigii lagu soo dejinayo oo uu qur'aankii barayo, haddana wuxuu samayn jiray inuu toddobaadkii maalin wacdiyo, isaga oo rasuulku u cabsanaya haddii maalin kasta laga dhigi lahaa way caajizi lahaayeen. Sida uu tilmaamaya Cabdullahi bin Mascuud, rasuulku waa u kaalayn jiray sala Allahu caleyh wasalam. Marka in muxuuha waanada aynu dhegaysanno daway inoo tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ihi: innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa wax ku qaadanaya uun dadka caqliga leh. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Muxamedow waani, waanadaasi waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Haddaba maadaama oo tuqyaankaasi jiro, adduunyadiina ay isku furantay, qofkiina si yaroo fudud uu shahawaadkiisii u gaadhayo, waxa keliya ka xidhi kara waxa ay tahay inuu sabirka ku dhego. Idan sabirku muxuu noqday? Waa xisnun xasiinun, waa dhufays adag cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ina waxaan ognahay sabirku waa cadiyad Ilaahay bixiyo, sabirku waa cadiyad Ilaahay bixiyo. Addoonna cadiyad ka wanaagsan oo ka waasacsan lama siiyo sabirka. Waxay tiraa Soomaalidu, sabraasadkii uu helaabay tiraa, ama sabraasadkii ma waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu jannada gelinayo marka laga warramayo waxay wanaagga iyo khayrka ku mutaysteen, sabirkaa loo sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay sifaadka dadka mu'miniinta ee diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedii u qaatay. Suuratu Racdi wuxuu ka warramay dadka caqliga leh, caqliga saliimkaa leh. Sifaadkoogii markuu soo tiriyey ayaa Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum cuqba daar buu yidhi. Marka cidhibta wanaagsan, daarta aakhire ee wanaagsan iyaga ayaa iska leh. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramay waxa ay helayaanoo wuxuu yidhi: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum ayay odhanayaan. Waxaan u socdaa waxa ay tahay waxa ka dambeeya. Jannay galayaan buu Alla yidhi, jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Ilaahay kuwa inaga dhiga, aamiin dhaha. Iyaga iyo ayo? Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igtuna way soo galayaan oo waxay uga soo galayaan min kulli baabin, albaab kasta, iyaga oo maxay leh? Salaamun calaykum bimaa salaamun calaykum bimaa sabartum fanicma cuqba daar. Waxay ku salaamayaan waxa ay tahay sabirkay sabreen adduunyada intii la joogay oo ay ka sabreen. Maxay? Waxay naftoodu jeclayd ay ka sabreen, ay ka adkaysteen, daacada Ilaahay ay ku sabreen, masaa'ibtiiyo balaayooyinka inay adduunyadu waa daaru ibtilaa'i ay ku sabreen. Wixii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sababeeyey waxay ku heleen wanaaggaas oo dhan inuu yahay sabirka. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi isla markuu ka warramay sifaadka addoomaha cibaad araxmaan, Suurat Alfurqaan markuu ka warramay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Ma arkaysaa? Kuwaasi waxaa lagu abaalmarinayaa waa fooqyo dhaadheer. Algurfa waa guryaha Ilaahay uu jannada ku diyaariyey, waxaana loogu abaalinaya waxay tahay bimaa sabaruu, sabirkay sabreen daraaddeed. Marka walaalayaal, maadaama oo sabirku uu yahay midka addoonku uu ku helayo aakhire marka la tago jannada uu ku helayo, adduunyadana waxa uu ka badbaadiyaa qofka shahawaadka naftiisu ka badbaadinaya. Sidaa daraaddeed sabirku waa furaha sugnaanshaha Ee dabaylahan raqamiga ee maanta inagu socda, alcawaasif alraqamiya, digital baa la dhaha waqtigan aan joogno. Haddaad maqashaan muxuu ahaa casru alraqami, haddaad maqashaan, waa dee casru lcombyuter iyo taqaniyaadka unbaa laga warramaya. Waxa aad aragtaan oo dhan waxa weeye arqaam. Inagu waxaynu u aragnaa dee waa muxtawo aynu aragno, laakiin waxa ka dambeeya waa arqaam weeyi. Sidaa daraaddeed baa loo dhahdaa alcasru alraqami loo yidhaahdaa. Haddaba cawaasifta iyo dabaylahaasi xoogga badan waxa keliya ee aynu ku waajahaynaa waxa ay tahay waxa weeyaan alsabr. Haddaba sabirku waa maxay? Marka sabirka aynu tacriifinayna waxa weeye waa alxabsu awalan, luqatan alxabs waalkaf, qofka oo shayga iska qabta oo naftiisa ka qabta, alxabsu waalkafu. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa ku yidhi Moxamed ah sala allahu alay wasalam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wasbir waa maxay? Ixbis weeye, naftaada ku xabis. Markii nimankii Qoreysheed ay ku yidhaahdeen kuwan haddii aad rabta inaanu islaamno kuwan iska eri, markay ku yidhaahdeen, Ilaahay waa u diiday rasuulka, wuxuu amar ku siiyey inuu naftiisa ku xabiso kuwa Rabbi caabudaya gelin hore iyo gelin dambe, oo aanu markaa indhaha ka lalin ama indhihiisu aanay ka lalin. Haddaba sabirka waxaa la yidhaahdaa waa xabsu nafsi can alqalaqi waaljazaci, wa xabsu allisaani can alshakwa lilmakhluuqaat, wa xabsu aljawaarixi can irtikaabi acmaalin laa turdi illaah. Marka laysku soo xooriyo, waxaa la rabaa qofku inuu naftiisa ka hayo walwalka iyo qalaqa uu ka hayo kow, inuu carabkiisa ka hayo inuu u ashtakoodo makhluuqaadka aan waxba hayn, dhib iyo dheef waxbana aan ku hayn. Waa kii lahaa Nebi Yacquub: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Waxaa la rabaa jawaarixdiisa iyo xubnihiisana inuu qofku ka xabiso acmaasha aan Ilaahay raaligelinayn, oo indhihiisa uu ka hayo waxaan Ilaahay raaligelinayn, oo dhegihiisa uu ka xidho waxaan Ilaahay raaligelinayn, oo lugtiisa uu ka qabto, oo gacantiisa uu ka qabto. Lianna haadihi kulluhaa waxaa la rabaa addoonku inuu markaasi ka sabra ayaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu sabirka inagu arsaaqo. Saddex baa loo qaybiyaa sabirka: alsabru cala altaaca, iyo alsabru cala almacsiya, iyo alsabru cala alaqdaar. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Kow, inaad ku xabista naftaada taacada Ilahi subxaana wa tacaala. Alsabru cala aaca an taxbisa nafsaka cala taacati illah, cala asalaati, cala qira'ati alqur'an, cala aldikri, cala altasbiixi, cala alictikaafi, cala xuduuri majaalis alcilmi, cala xuduuri almuxaadaraati, wahaakada. Naftaada inaad ku qabato daacada iyo waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Labo, alsabru can almacsiya, inaad naftaada ka xabisto ood ka qabato macsiyada iyo khilaafka, aanad markaa itaal u hayn waxa kaaga iman doona. Waxaan ognahay macsiyadu way shar badan tahay. Qofku hadduu noqdo markaa qof shahawaadkiisa raacsan oo hawadiisa la ciyaarana, dee waxaad ogtihiin oo Qur'aankaad ku akhridaan mar kastee dhibaatada lagu mutaysto. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa. Kullu hada maxaa keenaya? In Ilaahay uu qalbigiisii addoonka qalbigiisa iyo dhegihiisa iyo dhihiisaba intaba ay balaayadaasi ku dhacdo. Maxaa keenaya? Waa itibaacu lhawa, macnaha itibaac maa tahwaahu nafsuhu, naftiisu waxay jeceshayuu raacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, Suurat Nisa. Qofka Ilaahay caasiye, rasuulkiisa caasiye, macnaha khilaafa ee macsiyadii loo diiday naftiisa ka xabisi waaya, oo wayatacadda xuduuda, xuduuddii Ilaahay u dhigana ka tallaaba, abaalkiisu muxuu noqonayaa? Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ilahay baan ka magan galnay. Marka sabirka labaad waa alsabru can macsiyati illahi tabaaraka wa tacaala, qofku inuu mukhaalafada iyo shiqaaqa uu iska ilaaliyo uu naftiisa ka xabiso. Sabirka ugu dambeeya waxa weeye alsabru cala alaqdaar, inuu ku sabro qofku aqdaarta iyo waxa markaasi Ilaahay uu ku qoray, khayrihi wa sharihi. Weliba khaasatan midka aynu ka warramayno, ina sabrka laba waxa weeye, asabru cala alaqdaar laba mid bay noqonaysaa: alaqdaar almulaa'ima, aqdaarta qofka dee macnaha U cuntanta oo waa khayrkii iyo wanaaggii iyo wuxuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay sabir, inuu ku sabro, macnaha mahadnaqeygii inuu la yimaada laga rabaa, iyo alaqdaar almu'lima, aqdaarta qofka damqaysa ee xanuujinaysa, taasi waxaa la rabaa inuu ka sabro. Waa midda uu iska ilaalinayo inuu carabka ka ashtakoodo, makhluuqa u ashtakoodo, oo uu markaasi uu qalbiga ka karho. Waxaa la rabaa an yakuuna musliman lilahi tabaaraka wa tacaala. Altaxamul amaama alibtilaa'aat, ibtilaa'aat alxayaa. Adduunyadan meel raaxo Ilaahay uguma talagelin subxaana wa tacaala. Haadihi dunya maaha daar raaxo maaha, dhibaatadeedu waa iska badan tahay. Waxay tiraa Soomaalidu, maanta haye berri ma hayo. Waxa weeye maanta haddaad faraxdo, berri toolaad murugoonaysaa. Nin walba bal ha u fiirsado inta adduunyada uu ku noolaa, imise maalmood baa soo maro, maalmaha Ilaahaya, maalmo aad ooyeysay, maalmo aad faraxsanayd, maalmo aad lahayd malaha maalintan maalin kaaga dambaysaaba ma jirto, malaha maantay kuugu daran tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafiyey. Sidaynu taa ugu jirno, ina waa tii laynagu abuuree. Ilahay muxuu yidhi? Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, ay fii mashaqa. Mashaqada iyo tacabkaas marnaba waayi mayno, waanu ku jiraynaa. Latarkabunna tabaqan can tabaq, soo ma aragtid? Idan waxa aad ku dhaafaysaa waxay tahay an tasbir, an tasbira lilahi tabaaraka wa tacala, inaad Ilaahay dartii ugu sabirto jala jalaaluhu. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa sabirka ma amray mise ma amrin? Ne aayaadkii hore markii hore aynu soo qaadannay waxaynu kaga warramayna uun qofkii sabra wuxuu Ilaahay siinayo, laakiin sabirka si toosa ma laynoo faray? Waa laynoo faray, haa. Salaaddii maqrib markaynu hadda imaamku ina tujinaya, Allaha barakeeye, ragcaddii labaad aayado sabirka ka warramaya ayuu inagu tujay. Mata mise maaha? Yaa xasuusan? Haye, walain sabartum lahuwa khayrun Allah, walain sabartum lahuwa khayrun he lisaabiriin. Maxaa ku xiga? Wasbir wamaa sabruka ila billah. Rasuulka Ilaahay baa lala hadlaya iyo cid kasta oo khitaabku uu markaa u suubado. Waxaa daba socda ardaydii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynala wada hadlayaa dhammaanteed. Marka dee waad ogtihiinoo markaynu salaada ku jirnana waxaa la rabaa in tilaawada iyo aynu u fiirsanno, ku tadaburno, oo qofku salaad kasta oo uu markaa tukado uu wax kala baxo qiraa'ada la akhriyayo. Marka Allaha barakeeyaan leenahay, haddii uu munaasabada ogaa muxaadaradan ka warramayna sabirkana, dee nin faqiiha weeyaa. Haddii uu taa ogaa, waxa weeye nin markaa waxgarada oo dadkana xasuusinaya. Ilahay ha barakeeyaan leenahay. Walain sabartum lahuwa khayrun he lisaabiriin. Muxuu markaa uu yidhi Allah? Wasbir wamaa sabruka ilaa he ila billah. Addoonku iskama sabro haddaanu Ilaahay waafajin subxaana wa tacaala. Laakiin toos baaba Ilaahay sabirka inoogu dhawaaqay toos: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biاlsabri waالsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Waxa weeye dhawaqa Ilaahay mu'miniinta uu dhawaaqay, dadka mu'miniinta yidhi aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi istaciinuu bisabri. Ayib, hadihi shahawaat alatii amaamana alaan, bimaada nakhruju minha? Maxaan kaga baxaynaa? Bilisticaanati bisabri, inaan sabirka kaashanno, inaan salaada kaashanno. Istaciinuu bisabri wasalaa, kaashada buu Alla yidhi sabirka iyo salaada. Markaasaa haddana bishaaruu Ilaahay ku soo gunaanaday aayadda: ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay dadka sabruu mucooga yahay. Nacam, ina Allaha macak biاlta'yiid waalxifdi, inuu ku ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyo, awood uu kuu siiyo aad markaa aad kaga adkaysato shahwaadka. Ina waxaan ognahay addoonku laa xawla lahu walaa quwata ila billahi tabaaraka wa tacaala. Walidalik baa nabigeennii Nebi Shucayb calayhi salaam muxuu yidhi? Wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Addoonku laa yumkin an yasbir ila bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo waafajiye mooyaane. Ilaahayna macaagu noqonaya haddaad sabirto. Bal Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi Suuratu Aali Cimraan aakhirkeega: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Falaaxaasi muxuu ku xidhan yahay? Waxaa la soo sheego o dhan imisaa la soo sheegay? Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha, waa imise shay? Afartaas waxaa idinka dambeeya waa maxay? Lacalakum tuflixuun.
Likay tuflixuu, si aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Idan amarana Allahu tabaaraka wa tacaala bisabri, Ilaahay baa sabirka ina amray. Amar Ilaahay ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray fii gayri aayatin fi lqur'aan, fii gayri aayatin fi lqur'aan, waman qara'a alqur'aana calima dalika. Waxaanad ogaataan dhaqan kasta oo wanaagsan wuxuu ku duuraa sabirka. Ninka marka la leeyahay waa geesi, inuu geesi noqdo maxaa asaas u ah? Inuu sabrade. Waxaa la yidhaahdaa ashajaacatu sabru saaca. Geesinimadu waa saacadood sabirto weeyaan. Ninka cafiifka muxuu cafiif ku noqdaa? Ninka dhowrsoon muxuu dhowrsoonida ku gaadhaa? Sabirkuu ku gaadhaya. Walidaalik waad garanaysaa ninkii saddexdii nin ee israacay ee godka galay ee salluxu markaa uu ku xidhay halkii ay ka soo galeen uu markaa awday, waxaa ku jira nin Ilaahay ugu tawasulay camal saalixa oo uu la yimid. Camalkaa saalixu wuxuu ahaa maxay? Wuxuu ahaa cifada. Cifada maxaa dee laakiin keenay? Wuxuu ka adkaystay waxay naftiisu jecleed oo maxay ah arrimahan diyaarka u noqday ee loo diyaariyey ayuu ka qabtay naftiisa. Idan sidaa wuxuu ku helay maxay? Inuu cafiif noqdo. Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu ku helay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana karaameeyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixiinta uu ku daro. Waxa weeye maxay? Waa sabirkii uu ka sabray wixii shahawaadkii loo soo diyaariyey. Toddobada carshuraxmaanka loo hadhaynayo berritole maxaa ku jiray? Warajulun dacathu imra'atun hee daatu mansibin wa Jamaal. Oo markaa muxuu ugu jawaabay? Innii akhaafu Allah. Ninkaasi inuu innii akhaafu Allah yidhaahdo maxaa keenay? Liannahu sabr, naftiisuu ka qabtay waxay jeclayd oo maxaya zinadaasi iyo xumaantaasi inuu ku dhaco. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay sabirka ajrigiisa mid aan qiyaas lahayn. Muxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa dadka saabiriinta loo oofinayaa ajrigooga loogu oofinaya bigayri xisaab, xisaab la'aan. Allahu akbar. Waa halkaa aan isleeyahay malaha Soomaalidu way ka soo qaateen oo yidhaahdeen sabraasadkii uu helaa, sabraasadkii uu helaa. Waanu helayaa, waa xaqiiqo weeyaan. Waxa laysku dhaafaana waa sabirka. Walaalayaal, sabirku Nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa laga wariyey oo saxiixa oo dhammaantood inagu dhiiri gelinaya sabirka, wanaaggiisa iyo qiimihiisana inoo sheegaya. Waxaa ka mid ah xadiidka aad wada garanaysaan ee markaa ku jiray xadiidkii dheeraa, muxuu rasuulku yihi? Wasabru diyaaun. Wasabru maada? Diyaa, waa iftiin. Sabirku waa iftiin. Ilaahay subxaana wa tacaala labadan aayadood ee dayaxa iyo cadceedda mid buu ku sheegay diyaa, waa midee? Ya walqamara nuuran weeye. Mid buu ku sheegay diyaa. Aawi xufaadii? Haye, jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazil. Ayib, idan cadceeddii waxaa lagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay tahay diyaa, iftiin. Waa adinka arkadee cadceeddu ka waran iftiinka ayna siiso, ma wax loo dhigaa jira? Ninka sabirka Ilaahay siiyana saasoo kale wax kasta u kala arkaya wey. Idaa actaaka Allahu sabr actaaka diyaa'an, wasabru diyaa. Sabirku qofka wuxuu u nuuray, wuxuu u iftiiminayaa waddada Ilaahay uu ku gaadho subxaana wa tacaala. Waqtiyada mugdiyadu ay soo weeraraan, haddii sabirka uu markaasi uu ku dhego, isticaana bisabri, mugdiyadii way baaba'ayaan, way tegayaan. Waqtiyada irtibaaga iyo waxay ku dhacaan, hadduu sabirka ku dhego, wixii waa iska furfurmayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddadii xaq ahayd buu tusaya. Bal wuxuu rasuulku ka dhigay sabirka inuu yahay afdalu alcataaya, wax laysa siiyo waxa ugu qiimaha badan. Iminka ninka ay Soomaalidu yidhaahdaan markay arkaan Ilaahay baa u roon, waa ninkee? Waa kee ka yidhahdaan Ilaahay baa u roon, hebel Ilaahay baa u roon? Waa ninka dee guryo badan dhiste ee lacag yeeshe ee soo maaha wax haystad. Maxaa la yidhahdaa? Waryaha ninkii Wallahi ninkaa hebel Ilaahay baa u roon, maxaa yeelay dee wax weeyaan lacagtiisii way badatay, guryo badan buu dhisay. Ma hada laysa catiya, taasi catiyad maaha. Adduunyada catiyad Ilaahay agtii kama aha, ninkuu doonuu Alla siiyaa, yucطi man yashaa wa yamnacu canman yashaa, qofkuu doonana Alla waa u diidaa subxaana wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu muxuu yidhi? Ina Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Man yashaaugaas gaal buu noqon karaa, muslim buu noqon karaa. Bal markaynu aad ugu fiirsanana gaalada ayaa daba adduunyada ku badanba. Haddaba cadiyada rasuulku, ninka cadiyo la siiye Alla u roon yahay xaqiiqatan waa maxay? Waa ninkuu sabirka Ilaahay siiyey. Walidalik muxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Axad lama siiyo cadiyad ka khayr badan oo ka waasacsan sabirka. Yaa sidaa leh? Suubanaha sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waxyooday, addoomaha gaarsi baa lagu yidhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Sidaa daraaddeed qofka Ilaahay uu sabir siiyey khayr badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala la doonay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay mu'minka wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Allah, qofka mu'minka arrintiisa la yaab baa ku jirta. Qofka mu'minka laga warramaya, almu'min, qofka mu'minka ee Ilaahay uu sifadaas siiyey arrimihiisoo dhan cajab iyo layaab baa ku jira. Marka rasuulku waa soo tiriyey, wuxuu yidhi: ina amrahu awalan kullahu khayr. Arrimihiisu dhammaanba khayr bay u tahay qofka mu'minka, arrimihiisoo dhan. Arrimaha adduunyadana waa inagii soo sheegno, arrimo farxad leh iyo kuwa naxdin leh isugu jiraan, ma tahay mise maaha? Qofka mu'minkii arrimahaasoo dhan isaga khayr bay u tahay. Kow, in asaabahu saraaun shakara fakaana khayran lah. Hadday arrimo farxad leh ay asiibaan oo Alla siiyaba, waa mahadnaqaya. Halkaa wuxuu la soo istaagayaa inuu idhaahdo: alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, shukri oo dhan Allah iskale. Waayo wuxuu gartay oo qalbigiisa mar walba uu markaa ku sugan uu xasuusanayaa: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa idinku sugan oo nicmaa xagga Ilahay ba idinka timid. Idan wuxuu isla markaa xasuusanayaa nicmo kasta waxa lagu haystee lagu dabradaana inay tahay mahadnaq, soo maaha? Yashkur Allah, Ilahay buu uga mahad celinaya. Shaquu helay, alxamdu lilah, Ilaahay buu markaa uga mahad celinaya. Wiil baa Ilaahay subxaana wa tacala siiyey, alxamdu lilah. Gabadh baa Ilaahay siiyey subxana wa tacaala, alxamdu lilah. Wax uu markaa baadi goobayey oo ay naftiisu markaa jeclayd oo wanaaga ayuu helay, alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilahay uga mahad celinaya, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa sabara. Maxalu shaahidkeennu waa maxay? Maadaama sabirka aan ka warramayno, hadday dhibaata ku dhacdana waa sabraa, fakaana khayran lah, sabirkaasaana u khayr badan. Ilahay muxuu yihi? Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Marka walaalayaal, qofka mu'minkii mawaaqiftiisa adduunyada oo dhanba khayr bay u tahay. Waxaa la rabaa marka inaynu kaa noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag oo dhan uu siiyey. Amaa dadkeennii wanaagsanaa ee dhandhamiyey qiimaha sabirka laynooga wariyey ee taariikhdu macnaha inoogu qoran laynooga qoray, waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: alsabru liliimaani kaalra'si liljasad, idaa qutica alra'su halaka aljasad. Sabirku wuxuu iimaanka u yahay sida uu madaxu jidhka u yahay. Madaxaagu siduu jidhka u yahay ayuu sabirkuna iimaan u yahay. Maxaynu meesha aynu ka fahnay? Man laa sabra lahu laa iimaana lah. Qofkaan sabir lahayn iimaan ma laha. Taasaynu ka fahmna. Walidalika muxuu yihi: idaa qutica alra'su, marka madaxa la jaro, halaka aljasad, jidhkii hee waa halaagsamaya. Insaankuna hadduu sabir waayo iimaankiisii wuxuu noqonayaa iimaan maqshuusha, waxbaa galaya iimaankiisii. Iimaankiisii waxa ku dhacaya wax markaa tagsiiya oo hadhow tole kuba dara markaa fii cidaadi alamwaat ku dara. Yani waxaan ognahay ana almacaasi hal taziidu aliimaan am tudcifuhu? Macaasidu iimaanka may kordhisaa mise way daciifisaa? Way daciifisaa, soo maaha? Idan innaguna waxaan leenahay inaan sabirno oon ka sabirno macsiyadii. Mar haddaan macsiyadii ka sabrayno, maxaa kordhaya? Iimaankii. Haddaan daacadii ku sabraynana, maxaa kordhaya?
Iimaankii, leanna waanigii idiin sheegay ana asabra cala aaca inuu yahay nooc min anwaaci asabri, soo maaha? Idan asabru cala aaca, iimaankii baa ku kordhaya. Asabru can ilmacsiya, iimaankii baa kugu ziyaadaya. Qofkii wuxuu noqonayaa markaasi qof iimaan leh, wuxuu ku soo biirayaa fii cidaadi almu'miniin aladiina dhammaan arrintooduba ay khayr tahay. Waxa uu leeyahay imaamkeeni weynaa Ibn Alqayim Aljawsiya raxmat ullahi caleyh: addiinu qaa'imun calaa mabda'ayn. Diintu laba shay bay ku dhisan tahay. Kow, alcaziima wathabaat, inaad go'aan yeelato oo aad sugnaansho yeelato. Wa humaa jawharu asabri waalyaqiin. Labaduba waa maxay buu yidhi? Waa sabirka iyo yaqiinta jawharteeda weeyaan. Luqmaan Alxakiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay, oo aynu laga yaabaa in badanna inaad dee ku marteen khutabka iyo aad ku marteen, way dhici kartaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka oo xikmadda ugu sifeeyey waxay tahay, markaynu aragno wasiyada uu siiyey wiilkiisa uu siiyey, ayaa gebigeeguba waxay markaa waxay da'aysaa xikmad bay da'aysaa. Waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Muxuu ku gunaanaday markaa? Faina dalika min casmi alumuur. Arrimaha kuwoga la go'aamiyey ee la rabe ee loo qastay ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala addoomihiisa faray uu ku addoonsaday ayay ka mid tahay. Sabirka diinta ayaa ku dhisan ayuu leeyahay imaamkan Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullahi caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Suuratu Aali Cimraan inaynu dhibaato badan la kulmi doonno, oo weliba aynu kala kulmi doonno kuwa ahlu kitaabka ah iyo mushrikiinta. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana inoogu xijisiiyey waxa aynu kaga baxayna waxaasoo dhan. Allah muxuu yidhi? Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Dhibaato fara badan baad kala kulmaysaan, cay fara badan. Dawadii ka arkay gaaladu waxay u reebeen ma jirto. Marka aflagaado la yidhaah iyo cay iyo brobagando iyo markaasi been abuurad iyo waydi ka arkay habeen iyo maalinba sida ay islaamka u suuro xumeeyaan iyo waxay adeegsan waad aragteen, iyagoo markaana cidda u jiibinaysaana ay tahay dadka munaafiqiinta. Haddaba Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabirtaan ood Alla ka baqataan. Gaaladu maanta marka laga yimaado dhibaatada ay dee markaasi carabka ka wadaan, dhibaato kaloo waxaa jirta fikriyoy wadaan baa jirta. Bahallahan ay iminka iyagu maamulaan, hadday tahay Facebook iyo muxuu ahaa YouTube beliyo baaska ay maamulaane maanta innaguna aynu ku imtixaamanahay, cidda markaasi ee shahawaadka u soo dhowaynaysa ama suurto gelinaysa inay qof walba ay si markaas jujuuba ay ku soo gasho, waayo waa iyaga weeyaan. Idan dhibaatada faraha badan waxaynu kaga baxaynaa waxay tahay waa maxay? Alsabr. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay in aynu sabirka ku dadaalno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwii sabraha inaga dhigo. Waxaa jira caqabaad ayaa jira markaynu hor yaalla. Caqabaadkaasi waxa weeye, maanta wax kasta oo qofka iimaankiisa dhibaya si yaroo fudud buu helaya. Waxaana markaasi fudaydiye waa maxay? Waa haadihi alaala, aaladdanaa fudaydisay. Hadday tahay macluumaadkii oo si yaroo fudud aad ku gaadho, hadday tahay raqabaadkii waxay naftu jeclayd oo markaa laguu soo qurxiyo si yaroo qurux badan lagugu keenay, haddii ay tahay culays fara badan oo wasaa'ishii aad ku xidhiidhaysay ee markaasi kaa haysta. Iminka bal markaa aad u fiirsataan meelaha dadku markay wada joogaan, ama dadkaa dee badana maqaaxyaha fadhiista ama masaajidda lafteedaba, waxaad arkaysaa uun kaa un baa lagu wada jeedaa. Marka in yar bayna alfaynati walukhraa waxaad maqlaysaa qosol, qosol yaroo markaa lagu dulduubay maqtac ka mida maqaaticda. Qofkani halkan qosolkaad ka maqlaysaa, halkaa qosol baad ka maqlaysaa, halkaa qosol baad ka maqlaysaa. Maxaa markaa qosolkaas waa maxay?
Ninkaa qosolkaa halkaa ku soo duubay iyo waxa uu qosol kale waa maxay? Waa wax la rabo qofka wakhtigiisa in lagaga qaato, naftiisana lagu ilowsiiyo. Ayib, hadda waxaa jira wax la yidhaahdo Veo 3. Waagii hore markii uu soo baxay waxaa loo yaqaano addakaa alistinaaci ama AI-gu markuu soo baxay, waxay dadku ay ugu joogto uun su-aalu inay weydiiyaan bas, khalaas, su-aalu baa la weydiinayey, su-aashaan buu kaaga jawaabaya. Qof walba dee wuxuu weydiinayo, kii markaa isagu shareeco iyo cilmi ku jiray isagu cilmi iyo shareeco unbuu weydiinaya, kii markii horeba khuraafaad iyo wax kale ku jiray waxa unbuu weydiinaya. Way soo dhaaftay, waa laga soo gudbay. Waxaa la sameeyey in aad qoraalkii cod kuugu bedelo, inuu cod kuugu bedelo qoraalkii. Waad qoraysaa, waxaad leedahay cod iga dhig. Codkii marka hore ha iska jajabnaado oo waxba yaan loo eg, weliba khaasatan naxwihii iyo wixii ha iska jajabnaado. Haddana way soo dhaaftay. Codkii wuxuu ka dhigay sidii markaa shaksi caadi oo akhriyoonad ka shakiyey. Haddana way soo dhaaftay. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo istinsaakhu laswaat, in codkaaga qaalab laga dhigo. Codkaagii baa la nasakhaya, codkaagii inta la qaado ayaa lagu tababarayaa, kadib ayaa waxaa laga dhigayaa markaasi gal wixii doono lagu rido. Adigoo hebeloo lagu garanayo, codkaaga la garanayo, ayaa lagaa dhigayaa inaad heesayso. Soo aada garan maysid. Tii way soo dhaaftay. Waxaa loo bedelay in markaasi video laga dhigo. Qoraal baad qoraysaa, waxaad leedahay waxaan u baahanahay wiil markaas Soomaaliya oo markaa halkaa jooga oo muxuu ahaa ama cararaya ama wax kufaya, wuxuu doonaba waad qoraysay. Kadib wuxuu kuu samaynayaa maxay? Wiil Soomaaliya oo iyo dee macnaha amarkii aad siisay oo cararaya, wahaakada. Way soo dhaaftay. Markaa kaasi videogaasi cod ma lahayn. Waxaa soo baxay markaa isagiioo cod leh oo codkaasna ha yidhaahda la leeyahay. Waa tan maanta lagu soo faafiyey TikToka iyo meel kastaba, dadka caytamaya, waxaan dee afka la soo marin markaa dadka kule muxuu ahaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa waxaa la soo dhigay dumar leh, dad waxaan rabnaa niman iska kaaya qaataan rabnaa, ka war ayaa la soo dhigay. Bal wiilka yaree dhallinyartu markuu dhegaysta haddaba ama uu daawado waxaasoo kale, ka waran, maxaa ku dhacaya? Sidee buu noqonayaa? Casrigaasaan ku jirnaa, ikhwaani fillaah. Way soo dhaaftay wixii waagii hore la eegeegay, way soo dhaaftay. Waxa keliya maanta aad kaga baxaysaa waxay tahay marka inaad noqoto addoon feejigan, inaad feejignaato, wax kasta oo markaa aad aragtana aanad ku degdegin. Wax badan baa markaa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Dee inaan mawduuc kale sii galna maaha, sabirkaan ka warramayna. Waxaan intaa idiin sheegay waxay tahay waa maadaama oo aan sabirka aan ka hadlayno, sabirku maanta waa shayga keliye aynu ku badbaadi karno. Haddaba maadaama raqabaadkaasi ay iska jiraan iyo waxyaabahaasi, saddex arrimood ayaynu tilmaamaynaa oo aynu kaga bixi karno. Waxa weeye saddexdaa arrimood, ama aynu ka dhignaba shan baynu ka dhigaynaa. Kow, alsalaa, inaynu salaadda ku dadaalno. Salaadda iyo sabirku ma kala hadhaan. Addoonku markuu salaada galo, waad garanaysaan, Allahu akbar markuu yidhaahdo wax walba waa ka xidhmeen. Addoonku markuu salaada hagaajiyo, waxaa xaqiiqo ah in camalkiisoo dhan wanaagsanaanayo oo fiicnaanayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ina asalaata, ma hiya hadihi asalaa alatii tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar? Waa maxay salaadan xumaanta iyo munkarka inaga reebaysaa? Waa tee? Hal hiya asalaa alatii yufakiru fiiha alinsaanu dunya? Ma salaada uu insaanku uu kaga dhex fikiraya adduunyada oo wax ku xisaabinayo? Ma salaada uu maqan yahayba? Ma salaada aanu war ka haynbaa wuxuu imaamku akhriyey iyo wuxuu markaasi uu ka tegey aanu war ka haynba? Ma salaada hadduu imaamku sahwiyo isaguna la sahwiyaya? Waayadii hore dadku waxaan sida waabay ka yar baraarugsanaayeen. Iminka imaamku markuu sahwiyo waa lala sahwiyaa un, samaydaan arag. Waayadii hore xataa dadku way soo jeedeenoo way la hadli jireen imaamka, subxaan Allah bay odhan jireen. Iminka Haddaad kacdo waa lagula kacaya, haddii aad fadhiisatona waad fadhiisanaysaa, waayo dadkii way maqan yihiinba. Ma tahay mise maaha? Walidaalik baa waa idinkan arko, marka salaaddii laga baxo ee uu halkan addoonku ballan buu gelayay, Ilaahay buu u sheegay inuu addoon yahay, addoon dhaba, cid kale inaanu kaashanayn Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laba kooxood buu Ilaahay ka magan gelayay, Ilaahay jid toosan buu weydiisanayay. Bilaahi calaykum, marka laga baxa salaadii dadku waxay sameeyaan waad aragteen, marka salaad uu ka baxo wixii uu hadda in Ilaahay ka magan gelayay ayuu samaynaya. Ilah adaan ku caabudaya bulaa, soo maaha? Cibaadada waxa ay tahay waxay ahayd isdullayn, maaha salaada dhexdeedoo keliya. Xataa addoonku sidiisa markuu iska yahay caadiga inuu Ilaahay isku bihinbiyo, isku dulleeyo, mar walba uu war ka hayo. Salaadani waa maxay? Waa tajdiid ulcahdi. Ballankii baad cusboonaysiinaysaa. Ballankii maxay ahaa? In Ilaahay mar walba meeshaad joogtaba uu kula socdo. An tacbud Allaha kaannaka, fain lam takun taraahu fainahu eesh. Hal ilcibaadatu fi salaati faqat? Cibaadadu ma salaado keliya? Laa, alcibaada waa ismun jaamic likuli ma yuxibu Allah wayardaa. Waxaa la rabay markaa addoonku markuu salaada Ilaahay subxaana wa tacaala xidho, uu Ilaahay hor taagnaado, sida uu yahay markuu ka baxanay inuu ahaadaa la rabay. Laakiin maanta maynu nahay sidaas? Ma nihin. Salaaddu wixii ay naga reebaysay ayaynu markaasi samaynaynaa markaynu ka baxno. Idan waxaa halkaa inooga cad in salaadeennu ay leedahay ku noqosho, inaynu ku noqonno, addoonkuna uu dhandhansado Allahu akbar markuu leeyahay uu dhandhansado. Idan waxa ugu koobaad waa maxay? Alsalaa. Ilaahayna uu ina faray wastaciinuu bialsabri walsalaa. Wainaha, aldamiir hada yarjicu ilaa maada? Ila asalaa. Wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Ilahay kuwii khushuucay naga dhigo. Ta labaad waa maxay? Adducaa. Allah, rabbi inii massaniya aduru wa anta he. Wiilka yaree dhallinyarta markuu shahawaadku ay ka bataan waa inu dhaa: Ilaahow rabbigayo, cid kaloon haystaa ma jirto, Ilaahu waxaan iga Madoobe. Waa inuu saa idhahdo: Ilaahu waxaan iga Madoobe, Ilaahu waxaan adoo iga madoobooye maahee cid kaloo iga badbaadinaysaa ma jirto. Ducadaasina waa inaynu cuskanaa, Ilaahayna barinaa. Baryada Ilaahay aynu baryaynana waa inay noqotaa baryo tawajuh leh. Qalbi maqan Ilaahay waxba kama aqbalo subxaana wa tacaala. Hadda iminka inagu markaynu Ilaahay baryayno subxaana wa tacaala, dee nin nin ka tegay mooyaane, horta baryadu aan idiin sheege sideedayba u tahay iyada lafteedu maxay? Catiyo Ilaahay bixiyo. Hadda mid baan idiin sheegaya, dadku ma isku baryaa Ilaahay? Ma isku in baa la baryaa? Ma isku sibaa Ilaahay loo baryaa? Nin baad arkaysaa weligii isagoo Ilaahay baryo gacmaha taagay, soo maaha? Ninna in yarun buu taagay gacmaha, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, kaannahu laa yaxtaaj shay, inuu waxba u baahnayn oo kale. Midna maantoo dhan ya Allah. Nin baa wuxuu iiga sheekaynayey baryadu inay cajiib tahay. Nin masaajidkayga ku tukada ayaa iiga sheekaynaya. Waa laba nin, way soo kalahaanoo subaxa jumcahoo kale waxay yimaadaan salaada subax bay yimaadaan si ay usii fadhiistaan ay u dakriyaan. Marka mid ka mida ayaa guursaday, waxaa hadda uu ku jiray qabanqaabada in uu hoysto. Soo ada garan maysid muxuu sameeyey markaa? Markii uu subaxii tukaday ayuu fadhiistay, ducuu iska bilaabay markaa, iska ducaysanaya. Siduu ducaysanayo anigaa markii dambe waan ugu soo galay, marka isagoo meel tira xaggaa ku ducaysanayo, yaa Allah, markaa waxba lamaan hadale, waan iska dhaafayoo maadaamuu munaajaad ku jiro. Dee qof munaajaad ku jira iska ilaali inaad markaa ka khalkhaliso, dad baa maqan mararka qaarkood, soo maa, ood ka kala jaraysaa. Waxaa dhacay markii laga baxay salaaddii jimcuhu ii sheegay ninkii kale saaxiibka ahaayeen, waxa soo galay masaajidkii nin markaa dadka Ilaahay wax iska wax siiyee maalqabeenkaa soo galay, isagana wuu garanayaa. Wuu yaabay markaa ninkuu suu Ilaahay u baryay subxaana wa tacaala. Markii dambe wuxuu ihi wuxuu diray $500 unbuu diray, mana weydiisan, wax siima odhan. Waryaa ninkaa ducadiisaan ka yaabay unbuu oo lambarkiis 500 buu dirayba. Ka warrama ya ducadu ciyaar ciyaar ma aha, xaqiiqo waa wax dhacay wey, wallahi xaqiiqa. Ninkii farxad wuxuu leeyahay intaa isoo martay muxuu ahaa howlaha ducada inta iga soo martay Ilaah yaa buu kuu keenaya. Marka ducadaasi ayaa Kamida waxyaabaha aynu adeegsanayno. Ilaahay baryada haynoo furay, aamiin dhaha. Arrinta saddexaad waa soomka. Soomku waad garanaysaan, dhallinyarta khaasatan, odayaasha iyada de waa hawshoodu way iska adag tahay, dhallinyarta khaasatan soomka rasuulku waa kula dadaalay sala Allahu alay wasalam, oo wuxuu yidhi awalan horta waxyaabaha shahwaadka lagu jabiyo ama shahwaadka laga gaashaanta, muxuu yidhi? Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, haye, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, dhufaan buu u yahay. Arrinta afraad waxay tahay addikr, an yakuuna alinsaanu daakiran lilah, Ilaahay xasuusnaada mar walba. Dikriga inagu badanaa waxaynu u naqaanaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar baan u naqaanaa dikrigu inuu yahay. Dikrigu kaa keliya maaha. Dikriga marka laga warramayo kaa keliya maaha. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaahee. Dikrigaas waa kee markaa? Dikriga kaalaya la leeyahay waa maxay? Waa salaada. Fascaw ilaa dikri illah, waa salaadii, waa muxuu ahaa khudbaddii jimcihii, waa salaadii. Waxaasoo dhan baa Ilaahay wuxuu ka dhigay maxay? Dikri buu Ilaahay ka dhigay jala jalaaluhu. Suuratu Aali Cimraan, Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayay dadka mutaqiinta ee jannada loo diyaariyey, wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Markaa ma subxaan Allah bay yidhahdaanba? Dakarullah waa maxay? Ilahay bay xasuustaan wey. Dikriga marka aan hadda ka warramayo waa maxay? Inuu qofku mar walba xasuusto ayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay xasuusto. Nin baa gabadh wuxuu ku yidhi, uu la sheekaysanay, wuxuu ku yidhi: maa yaraanaa ila alkawaakib buu ku yidhi. Xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirtuu ku yidhi. Xidigaha unbaa ina arkaya. Gabadhii waxay ku badbaadday Ilaah bay xasuusato, waxay tidhi: wa ayna mukawkibuhaa? Xidigaha kii abuuray aaway? Aaway xidigaha kii abuuray? Alam yaclam biana Allaha yara. Addoonka markaa xasuusan Ilaahay inuu arkayo, ma laga yaabaa inuu markaa waxay naftiisu jeclayd uu ku mashquulo? Addoonka xasuusta in Ilaahay arkayo waa maya weeyaan, markiiba uu iska xidhaya, liannahu dakara Allah, Ilaahay buu xusay subxaana wa tacaala. Idan addikr waa inaan ku dadaalnaa, kii carabka iyo kii qalbiga, inaynu dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala daakiriin lilah u noqonno. Ugu dambayn, ikhwaani fillah, waa idinku dheereeyey, Qur-aankoo loo fiirfiirsado, hada alqur'aan alcadiim inaynu ku tadabburno. Nin baa wuxuu yidhi, waa anigoo meel baan mas-uul ka ahaa buu yidho, waxaa aan ilaalinayey, allahuma salli calaa Muxamed, muraayadaha dadka waaweyn, muraayado loo markaa loo qoray oo dadka la siiyo. Hay-ad baa timid buu yidhi. Markaa hay-addaasi dadka waaweyn bay indhaha u jeexaysa, kadibna muraayadihii siinaysay. Markaa meeshii muraayadaha ayaa aniga lai dhiibo oo ilaalinayay buu yidhi. Dadkii markii la wada siiyey ayaa muraayadihii qayb baa soo hadhay, qaybtiibaa waxaa naftayda igu tidhi qaado. Ninkii wuxuu ku badbaaday ma taqaanaa? Wuxuu yidhi una aayad qur'aan ah unbaa qalbigayga ku soo dhacday, oo maxay ahayd? Qul mataacu dunyaa qaliil. Waan iska daayay buuhi, khalaas. Naftiisu maxay jeclayd? Inuu qaato muraayadaha uu meelaha dee hadhow ku gato uu ku iibiyo. Maxaa ninkaa badbaadiyey? Aayaddii qur-aankii oo uu garanayo macnaheega oo uu ku tadabaray. Qul mataacu dunyaa qaliil. Waxaad ku tiraa suubane sala Allah alay slam, mataaca adduunyadu waa maxay? Way yar tahay, khalaas. Mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa walaa tudlamuuna fatiila. Waan iska daayay buuri, khalaas. Guntiya gabagabadii maxaa inoo soo baxay? Ana asabra huwa alxisnu alxasiin min hadihi shahwaat alatii naraaha leyla nahaar. Waa dayrka keliyaynu ka galayna shahwaadkan habeen iyo maalinba aynu aragno. Ilaahay kuwii uu ka badbaadiyaa inaga dhigo. Ilaahu kuwii aad ka badbaadisa naga dhig. Qalbiga Ilaahu noo nadiifi, indhaha Ilaahu nuur noo sii, dhagaha Ilaahu nuur noo sii. Adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacala haynagu xifdiyo, aakhirana Allah inagu xifdiyo. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma farij can ikhwanina alfilistiiniyiin, allahuma farij canhum, allahuma acim jaa'icahum.
واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.